Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Cawada casharkeena oo maanta casharkeena waa grammar oo ah future tense, المستقبل البسيط. It will be a nice day tomorrow. ستكون أو سيكون يوم جميل غدا. I hope you will come to my party. أتمنى أن تأتي حفلتي. I will see you tomorrow. سوف أراك غدا. Tim will be at the meeting. Tim سيكون في الاجتماع. She will write the email after lunch. سوف تكتب البريد لاحقا أو بعد الغداء. Don't lift that, you will hurt yourself. لا ترفعي ذلك، سوف تؤذي نفسك. You will get the answer by tomorrow, by tonight. ستحصل على الجواب الليلة. I will drive you at home or I will drive you home at 5 p.m. سأوصلك إلى المنزل في الساعة 5 المساء. He will meet you later. سوف يقابلك لاحقا. It will rain tomorrow. سوف تمطر غدا. سأوجد الكل will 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 اللي هو future. Markalaynu ku ceshanaa. It will be a nice day tomorrow. سيكون غدا يوم جميل. Berri waxay noqon doontaa إن شاء الله maalin qurxan ama maalin fiican. I hope you will come to my party. أتمنى أن تأتي حفلتي. Waxaan rajeynayaa inaad timaadid xafladayda ama munaasabadayda. I will see you tomorrow. Waxaan ku arki doonaa tomorrow ama berriyaan ku arki doonaa. سوف أراك غدا. Tim will be at the meeting. Tim سيكون في الاجتماع ama Tim wuxuu ahaan doonaa is aragga ama wuxuu joogi doonaa shirka. She will write the email after lunch. سوف تكتب البريد الإلكتروني بعد الغداء أو لاحقا. You can say later or you can say after lunch. لاحقا أو بعد الغداء. Don't lift that. Kan kor ha u qaadin. You will hurt yourself. Waad isdhaawacaysaa oo kaleeto qofka markii dhabarkii lugaha laga hayo xoog yacni ama adoo taagan ha dafin, haddii kale waad isdhaawacaysaa. Laa tarfac daalika sawfa tu'di nafsak. Kor ha u qaadin deg deg yacni, haddii kale waad dhibaata aad isgaarsiinaysaa. Waa inaad tartiib usoo foorarsataa wixii kor u qaadaa, kadibna tartiib u kacdaa. You will get the answer by tonight. ستحصل على الجواب الليلة. Jawaabta waxaad helaysaa caawa. I will drive you at home at 5 p.m. سأوصلك إلى المنزل في الساعة 5 مساء. Waxaan ku geyn doonaa ama ku gaarsiinayaa guriga 5ta galabnimo. He will meet you later. Wuxuu ku arki doonaa waqti dambe. سوف يقابلك لاحقا. It will rain tomorrow. Waxaa di'i doona berritoole roob. سوف تمطر غدا بإذن الله. Saa ujeedin kulli waa future tense. It will be a nice day tomorrow. سيكون يوم جميل غدا. I hope you will come to my party. أتمنى أن تأتي حفلتي. I will see you tomorrow. سوف أراك غدا. Tim will be at the meeting. Tim سيكون في الاجتماع. She will write the email after lunch. سوف تكتب بريد الإلكتروني. سوف تكتب بريد الإلكتروني بعد الغداء أو لاحقا. Don't lift that, you will hurt yourself. لا ترفع ذلك، سوف تؤذي نفسك. You will get the answer by tonight. ستحصل على الجواب الليلة. I will drive you home at 5 p.m. سوف أصلك إلى المنزل. سأوصلك إلى المنزل في ساعة 5 مساء. He will meet you later. سوف يقابلك لاحقا. It will rain tomorrow. سوف تمطر غدا. Intaasaan kusoo gabagabaysanaa casharkeena. Waa grammar, waynu soo qaadanay present tense, past tense, kana waa future tense. Waxaan rajeynaa inaad ka wada heli doontaan casharka.
Wixii kaloo grammar u baahan tihiin meeshaan ka qaadanayno kulli wad nala soo wadaagi kartaan for the comment below. Khayr badanaa idiin rajeynaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.